Kumaasan waad u jeedaa, waxa aan rarayna waa meydkii Al-Shabaab. Maanta waxa waaye waa maalin kaloo taariikhiya. Waxaan haynaa meydkii Shabaab aan rarow haynaa, qoryaho hubkoodii waa kan, beeka imkaana ka mida, sabanno, aakayaal, beeka meel laga hayo meydkii horyaan qaado u haynaa. Meesha aan joogno waad aragteen, waa oo baaladoonti waa tana. Marka meydkaana rabnaa inaan geyno. Ilmaha idin dhibi jiro, xoolaha idinka qaadi jiro, idin baadi jiro, waa kuwaas. Inaan foolasha hore aan tusnaan rabnaa. Baabuur gaariyaal badanay kala saaran yihiin, kuwa biyahay raaceen. Marka waad arki doontiin haddana intaanaad aragtiin wax kalena inaad soo aragteen oo filaad ka timideen xagga.
Goobta ka dhacay waa halkee?
Goobta ka dhaca waa halkan, waa Oobaale. Dagaalku wuu socdaa, haa, waad u jeediin, webigaa la iskala tilaabay. Marka guulaan rajaynaa insha Allah.
Soo galnay dabcan. Horta magacayga kuma bilaabin, magacayga inay yaqaaniin umalaynaa Shabaab hadday muuqaalkayga arkaan. Magacayga waa Saciid Fanax. Shabaabow, horta waa isnaqaanaa, maanta isma baran, horena waa idinkugu sheegay waxaan damacsana. Aniga keliya maahane, waxaan dhammaanteen damacsannahay. Waxana soo kiciyeen waa ogtihiin, waxa dhaca maanta waa ogtihiin. Waa kuwaana qoryihiinni, bekaa'imadiinni, sabinadiinni, meydkiinni waa kanaa daadsan meesha, waa kanaa taliyihiinni, waa kanaa aawa kii kale gacan kali ahay, waa kanaa kii idin hogaaminaayo, kow idinku hogaaminaayo waa kanaa. Saakana markaan idinka idinkala hadlaayo waa maqlayseen, waxaan la hadlaayo waa Shabaab. Kii waa waxaan u sheegay beenay dadka ku dhiirigeliyaan. Ninkaas shaatiga guduudan leh oo taliyaha ah oo meesha yaallo waa tumaaya, waa arkayni, ulow ku tumaaya, asoo gelihaya, ulow ku tumaaya, waa gelinaya, xooguu ku gelinaya. Gacan may ka hadlaayeen asaga, waxay dhahayeen waa jabeena gala, waa jabeena gala. Waa u sheegnay inaan maxaa la yidhaha aana jebino oon gacankooda annagu haysanno, waa kala hadalnay. Yaan been laydin sheegin, ilmo yaryarow.
Wiilal Soomaaliyeed waa kuwaan inaan dilna uguma talagelin annaga, laakiin qofku hadduu deb ku dhex cararo waa dhimaa. Waxaan la hadlaya dadka dhalay ilmahan, nimanka dembiilayaasha ilmaha ay soo dirayaan, dadka dhalan la hadlaa. Cidday hadda waxuu nool yahay waxaan kula talaa inay ilmaheera ka reebato. Waa dembiilayaal nimankaanu, dalal shisheeyey ka yimideen.
Annaga magacaygu waa Suldaan Daahir Axmed Gaabow, salaadiinta Muduloodaan ka mid ahay. Waxaan koofigayga u soo qaadho ciidanka uu dhex joogaa inaan dhiirigeliyo lagana sifeeyo waddankan Shabaab nimanka la yidhaahdo. War taleefan la soo diray iyo handadaad laguma joogi karo. Dadkan waa dadkii dhulkan iska lahay. 15 sano ayaa mataqaannaa dadka la handadaaya, asaa malafsi iyo waxbla meel iigu keen lalahay. Maanta waa soo dhammaatay. Maanta webigaa lagu daadshay, meydkooryaa yaalla, hubkii laga soo qaataa yaalla. Waa caddayn ummadda Soomaaliyeed rabto aan rabno inaan u dirno.
Marka gumaysi waa dhammaaday, leesma gumaysan karo. Soomaali caddaaladay u baahan tahay, nabaday u baahan tahay, diinteeda iyo sharafkeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda inay ilaashatay u baahan tahay. Nimankan waa ogtihiin, diinaan wadnaahay inta yidhaheen ee heer waxay gaartay gabadha inta la waco la yidhaah kaalay ii imaw, iyadoon xaaskaaga ahayn ila jeefa la yidhaah. Hadday diiddana gaalaa tahay la yidhaah. Waa kaa sinaysaa, haddaana kaa sinaysayna gaalaa tahay. Diinteennu waxaas ma qabto, waana diinku dheel iyo diinku cayaar waay iyo diintoo la fool xumaynaayo wa.